عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. Haadakani baabu tafsiiri qowli llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi faman kaana minkum mariidan, bal tafsiirkiisii, waayo axaadiistii rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waana ta halkan inooguba imanaysa ayaa inoo fasirtay oo aayadda fasirtay kollay ijmaalka ku sugan sawmka iyo sadaqada iyo nusuga intaba. Markaa tiibuu markaa waa tafsiirkii ilaahay qowlkiisa oo uu yidhi faman ruuxii kaana ahaaday minkum xaal uu idinka mid yahay mariidan ruux xanuunsanaya aw bihi amase uu ku sugan yahay aadan dhib, sadee sabab nusuulkan oan arki doono saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mid ahaayoo madaxiisii ixraamkii dheeraa daraaddeed ay injir badani kuba dhalatay oo wax dee isagii dhib kuba ah ayaa madaxiisii ku sugan ama waabu xanuunaya, bal umuurahaasoo dee wuxuu u baahday xiirasho. Fa fidyatu markaa fa xalaqadh oo markaa madaxiisii xiira oo timihii madaxiisa xiira, fa fidyatun fa caleyhi kaa korkiisa waxaa fidyatun fidyo, fidyadaasoo min siyaamin soom ah, aw sadaqatin amase sadaqa, aw nusukin amase wax la qalo ah, taas baa korkiisa hadduu xiirto ee isagoo ixraamkii kuba sugan uu xiirtana dhibtan haysata daraaddeed. Imaamku wuxuu yihi wahuwa mukhayarun, waa Bukhaari baa hadalka leh. Awdan buu leeyahay waa litakhyiir, waa dooransiin bay u sugnaatayoo macnaa shaqsigii markaa isagu arrinkan kuba dhacay ee madaxiisii ama timihiisii xiiray ee xaajada iyo baahida u baahday daraaddeed huwa mukhayarun, waa la dooransiinayaayo isagu hadduu doonana wuu soomi, hadduu doonana sadaqo ayuu bixin. Intaba soomka iyo sadaqadiyana dee tafsiirkeedu waa inoo dambeeya xadiidka iyo xadiidkan dhowr gooroo dhowr baaboo isku xiga ayuu xadiidkan inooguba keenayaa, xadiidka uu inoo soo horreysiinaye, taas baa bayaankoodu inooguba imane. Ama hadduu doonana neef buu qali, macnaa ruuxu khiyaar buu u leeyahay, isagaa kala dooranaya wax keliya oo isaga lagu ilsaaminayo hadduu taa waayo kuwii kale markaa dee uu guurayaa taasi ma jirta, wahuwa mukhayar. Bukhaari baana loo dee xadiidku ka qaad aayadan awdan oo saas tafsiirkeedu uu yahay halka maanta takhyiir laguma fasiray iyo axaadiida waxaa inooguba imanaya tan buu isagu waa tafaquhiisii oo uu markaasan uba yidhi. Marka wuxuu yidhi fa ama sawmu soomku, Bukhaari unbaa hadalkii watee, fa halaathatu ayaamin, 3 cisho soomkood weeye. Xagga idcaamku muxuu yahay iyo umuurtan kale dee mid kasta baab buu u dhigan doonaa oo waan arki doonaa. Xadiiskuna waa ka iyada inooguba imanaya soomka hadduu doorto 3 cisho ayuu soomayaa. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Xumayd bni Qaysi can Mujaahidi can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacb bni Cujrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaal. Sanadka kolley caamadiisa intiisa badan waan soo maray. Xumayd ibnu Qays ma hubo, deesna waa suurtagal, waayo waa rijaasha kutubtan lixdaba ah. Xumayd ibnu Qays nin qaari ana uu ahaa, Abuu Safwaan kunyadiisa laba yidhaaho, waana nin reer Madiine ah.
Kolley Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa laysa bihi ba's, iyadoo uu hadda muqadimadiisa, muqadimada kitaabkan ee Hadyusaari, 11 Bukhaari uu kaba mid yahay uu soo naqliyey inay tawhiiqiyeen, ay waa hiqa yidhaaheen, waa 11 dhan. Markaa kolley dee saa muqadimada iyo ayimada kalean raacayna, waayo barhkood baa laysa bilqawiya, laysa bihi ba's kaba cabireen, laakiin waa 10 wax ka badan ama 11 bal Bukhaari uu kaba mid yahay ayaa tawhiiqiyo, waa nin hiqa aan leedahay, kutubta lixda ana riwaayo ku wada leh. Waxaanu ka dhigaa qolada lixaad oo ujeeddadu waa dadka saxaabada qaar soo gaadhay laakiin aan laba kulmin, taabiciinta kuwii ugu dambeeyey iskula waqti ahaayeen laakiin ru'yada aan yeelanay saxaabi la arkaan, taas buu saadise kaba cabiray, waa atbaacu taabiciintii un raggii ugu waaweynaa. Bal markaa Xumayd ibnu Qays baa wuxuu ka warinayaa Mujaahid, Mujaahidna Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, isagaa markaa saxaabigii ka warinaya Kacab ibnu Cujra, oo wuxuu uhi Kacab ibnu Cujra isagoo rasuulka Ilaahay ka warinaya salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, rasuulkaana isaga ku odhanaya: lacallaka waxaabad mudan tahay aadaaka inuu ku dhibay oo hawaamuka hawaamtaadu, kale jamcu haamatin weeye, waxyaalaha xasharaadkaaba hamo, bal dawaatu sumuum waxa suntaleba waa lagu idlaaqaaye. Halkan ujeeddadu waa waxaan dee ruuxa ama nadaafo la'aantima ugu dhashay injirtii weeye, waanay ku badnayd siday nooba soo socota, waayo dhowr baab buu inooguba keenayaa. Marka waxaa laga de aad mudan tahayba inuu hawaamtaadani ay ku dhibayso. Qaala wuxuu uhi: nacam haa yaa rasuul Allah, aad bay ii dhibaysaa buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ixliq xiir ra'saka, madaxaaga xiir. Waa dee inay isagu muxrimiinna way ahaayeen, arrintuna waa yoomkii, waa markii Xudaybiya, bal Xudaybiyay joogeenoo markaa weli dee may quusan oo kamay quusan inay waxa weeyaan ay beydkii galaan, kamay quusane way rajaynayeen oo iyada weli markaa xaaladii dee quusta ahayd may gaadhin. Saa daraaddeed wuxuu dee shay maxduur ah ayuu rasuulka Ilaahay xaajadan daraaddeed u fasaxayaa inuu laga yimaado oo ah waa timuhu xeerto. Wuxuu xeeranayaana waa dhibtane, maaha taxallul, walow markii dambe dadku ay taxalluleen oo meesha uu joogo ay ku taxalluleen. Wasum, waxaad soomtaa 3 ayaamin, 3 cisho soom. Aw acim, amase waxaad quudisaa sittata masaakiina, lix miskiin oo mid kasta qadarkiisu waa inoo dambeeyaa inta la siinayo. Aw unsuk, amase waxaad qashaa shaatan ama bishaatin, neef adhiyo qal. Saas baa rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Ana dee tafsiirkii aayadda inooguma sugnayd. Xadiidka sidaan dee arqaamtaba idiin taallo arqaam fara badan markan mooyaane afar baab oo ku xiga ama afar isaga halkan aynu caawan wada arki doonaa haddii la idhaaho. Inta kaleo dee toddobiyo gaadhaysana waa meelo dambe oo waayo in kolley dee waxyaalo kala duwanoo kafaaraad baa dambeeyo, in bal umuuro ayaa dambeeya, maqaazi baa dambayso Xudaybiyay ahayd oo meelo kale oo munaasabaad leh oo xadiidka ku soo celcelin doonaa waa jiraane caawa, laakiin jaanibkii ku tacalluqsanaa xaj dee waa kanoo isagoo baabbaab uba dhiganaya caawa ayuu isu keen raacin doonaa. Inta kale arqaamta arkaysaana way dambaysaa. Marka xadiidka iyadayn bal alfaadihiisa kalena waa inoo dambeeyaan. Kole sheekhuna raximahullahu tacaala xadiidka riwaayaadkiisi iyo wixiisii oo dhan halkan xadiidkan horeu kuba sharxayaa duruqdiisa, xataa kuwa inoo dambeeya alfaadihii ay kuba kala dunaayeen oo dee si ay caadadiisu ahayd halkan buu isu wada keenayaa. Inagu laakiin maqsuudkii weynaa unbaan kaba raacaynaa. Bal xadiidka maxaa inooguba sugan? In dee ruuxii hadduu u baahdo shay maxduuraadkii ixraam ka mida, waa timihii oo kale inuu xiro, madaxibaa xanuunaya ama waaba xanuun kalea dee kaba hayo u baahday xiirasho san oo kalea waxani ay kuba dhasheen, iyada markaa way u bannaantahay inuu xirto, laakiin dee fidyo ayaa korkiisa kol haddii ama cumro haba ahaato ama xaj haba ahaato, maanta muctamiriin bay ahayn, bal taas baa inooguba sugan. Fidyadiina waa tan aayadda iyo axaadiistu ay noo caddaysayoo waa iyada 3 xishoo la soomo ama lix miskiinoo la quudiyo. Iyada qadarka la quudinayaana mid kasta waa saac barhkii ayaa la siinaya, waa laba mud ama saac barhkii ama neef adhiya oo la qalo. Intana waaba dee saa uu sheekhu sheegay ama musanifka iyo imaamkii Bukhaari waa la kala doordooranaya.
Arrinuu halkan sheekhu raximahullahu tacaala Ibnu Tiin iyo qolooyin kaleba kaba soo naqlinayo, bal saddexdii cishee soomkiisa ama saddex cishoo la soomo halkan aan joogno waxaa markaa muqaabilkeeda noqdo uba dhigmay yoomkiiba saac cunto ah ayaa uba dhigmo, dee laba miskiin loo qaybiyo. Tani waa halkan oo kale. Haddii uu ruuxu bal matalan dee isagu Rabadaan ama uu xanuunsanayo ama uu safar iyo afuro oo dee matalan marka ama waxa weeye ama dee waa ruuxii weynaaday baan leeyahay, soom iyadu aan dib u karayn aan qadaynahayn oo kale, waa taa dee ay iyadana fidyatun dacaamu miskiin qur-aanka ama suuratulbaqara inooguba sugan tahay. Waxaana maalintiiba muqaabilkiisa ay noqotay miskiin quuditaankii ama mud bay noqonaysaa, waa intan barhkeed maanta halkan. Markay noqoto dihaarkii oo suuratu Mujaadilo kuba yimi, jimaac hadduu ninku soomkiisii kuba jabiyo Rabadaan ee uu soomanaayo, dee kitaabu soom inooguba dambeeyo, xadiidkiisu inooba dambeeyo, bal matalan kuwaasna labadaasna waxay noqotay markaa dee 60 miskiin la quudinaya. Haddii uu soomayena 2 bilood uu soomi lahaa, maalintiiba mud baa u dhiganto. Waxay la mid yihiin marka la eego Rabadaan dee fidyadeeda ruuxii afuray ee aan dib u soomi karahayn. Bal markaa waxay noqon kafaarada dhaarta oo kale way inoo dambaysaa. Ee ruuxu saddex arrimood baanu sida suuratu Maa'ide ku timi kala dooranaya. Mid waxa weeye inuu waxa weeye bal cidqu raqaba markaan deesha kaba saarno weeye inuu saddex cisho soomo iyo inuu 10 miskiin cuntadood siiyo amase dharkoodu siiyo. Markaan bal cuntada ka soo qaadno, saddex cisho markay 10 miskiin quuditaankeeda u dhigmo, marka waxay noqonaysaa saca wax ku dhow miskiinkii ayaa mee ku hagaagaya yoomkii saddexdii cisho, waa saddex mudiyo thuluth baa ku hagaagaya. Bal umuurahaasna waxa ay weeye waxay leeyihiin culimmadu, waxay markaa umuurahaas kala duduwani iyadoo arrinkuba uu ahaa soom iyo de bal xagga cuntada wixii cadiilkiisa ama badiilkiisa noqonayay. Markuu wuxuu xuduud yahay ama taqdiiraadka yahay inaan qiyaasku gelahayn, qiyaas gelin oo dee halkee la raacin haddii la yidhaha imaka wax kalean uga qiyaas qaadanayna. Marka waxyaalaha muqadaraadkee sharcigu qadaray oo kale iyo umuuraha xuduudda qiyaas ma galo, waayo waa wax dee u baahan in shaarica xaggiisii laga helo wixii dabdinayay oo dee tan baaba daliil uba ah ayuu leeyahay. Oo sababto waa taa yoomkii soomkaa wixii qaabilaya xagga cunto ka qaabilaya, marmud baa qaabilay oo waaba taa aan leenahay waa dihaarkiiyo jamaaciyo Rabadaan oo kale ruuxii fidyadeedii bixinayay. Mar laba mud baa qaabilay oo waa tan imaka aan hayno oo kale. Mar saddex mud iyo thuluth baa yoomkii qaabilay oo waa kafaarada dhaarta oo dee 10 miskiin ama waa saddex cishoo laba soomo. Marka taasna waxa weeyaan waa arrintaasoo waxyaalaha taqdiiraadkaas iyo xuduudda inaanay qiyaasgelin baa dee ay umuurtaasi ay daliil u tahay oy inoo sugaysa, inoo caddaynaysa. Xagga rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh alfaadaan inoo dambeeya oo ah ee imika miyuu soo maray mise waa loo keenay, bal alfaadaha qaar intan baabka ku arki doona aba abwaabtun baan eegi doonaa haddii ala idhaahe. Laakiin lacallaka aadaaka hawaamuka, wuxuu Qurdubi, aniga meeshaydna way masaxantayba, halkayga caddaan baa kuba sugan, waa laga yaabaa nuskhadayduna inay noqoto waa dee adigu khadkunbaa ka booday ama qoraalkii ayaa Qurdubi baa wuxuu ka soo noqonayaa arrintani su-aashan rasuulka Ilaahay weydiiyey inay tahay oo maqsuudku uu yahay ciladii maanta keentay ama ciladii xukumkani uu kaba ratimayey bal horta inuu sugo oo meeshii dee awbihii adan waa taa qur-aanku kuba sugnayde, ciladii ahayd xukumkani kaba ratimaya oo ah inay xeerashadu bannaanaato bal meeshii inay jirto ay sugan tahay, tan buu rasuulka Ilaahay su-aashiisan lacallaka ay ahayd. Markii u warramayo dee inay dhib badan uu kalaba kulmayo uu sheegay sidaa weliba inoo dambaysa, ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xukumkii u sheego, macnaa arrinkan ah lacallakadan ama lafdigani waa ah ciladii ay kaba ratimi lahayd xukumkan ee xukumkani uu kaba dhalanayay ayaa bal horta sugitaankeed iyo hubsashadeed baa hadalkani yahay ee wax kale maho, bal taasba weeye. Ama umuuraha kale bal inooguba imanayeen, bal maalan inoo soo socda haddii aan la idhaaho Abwaabta kalean arkayna waxba kama sii hordhacayno. Ama sheekhu kolley waxyaalahan halkan uu wado, bal duruqdii xadiidka oo fara badnayd, alfaadahoodu say ahaayeen iyo isagoo mid kasta tiirina oo xifdigoodii dee aad waxa weeyaan aad qariibsanayso iyo aqoontoodii taas, iyagoon imkaaniyaadka aynu leenahay iyo taysiirka aynu leenahay aan lahaynba. Bal riwaayaadkii kala dunaaye, ruwaadii kala dunayde, ama Kacab kaba warisay ama Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla kaba warisay iyo Cabdullaahi ibnu Macqilka inoo dambeeya, waa labada kitaabka inoogagaba sugan, ama qolooyinkii kale, halkan alfaadahoodii buu isu wadageeyey. Markii dambena haddii meelihii ay ku kala dunaayeen buu jamciyey. Bal umuuro badan oo bal taasba iyada inooguba sugane, insha Allahu tacaala taa waydnu eegan doontaanoo sharxiyo waxyaalahaas baydinkuba eegan doontaan, waayo umuuro badan haddana way noo soo socdaanoo halkanuu ku qadimay sharxiisii ama sharxeed. Baabu qowli llaahi tacaala aw sadaqatin wa hiya idcaamu sittati masaakiina. Waa xadiidkii baan waa taan idhi afar goor buu dambe ayuu imaka isu keen raacaya. Waa Ilaahay qowlkiisii uu yidhi aw sadaqatin, oo ah ruuxaa timihiisii xeertay in sadaqa ay korkiisa tahay, iyadoo dee laba arrimood oo kale ay la socod ku kala dooranayo. Ayaa muxuu yidhi sheekhu? Wahiya idcaamu sittati masaakiina, sadaqadani waxa weeye waa lix miskiin oo cuntadood la siiyo. Qadarkee la siinaya oo intee iyadoo mid kasta la siinaya, xadiidkay nooguma iman doontaa, waayo halkaa hore lix miskiin quudi uun mooyaane riwaayada hore inoogumay sugnayn mid kasta qadarka laga siinayo. Qadarkiibaa iyada inoo imanaya, imaka halkan inooguba imanaya. Wuxuu yihi markaa wahiya idcaamu sittati masaakiina, waa Bukhaari kalaamkiisii weeye tani. Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana Sayfun qaala xadaanii Mujaahidun qaala samictu Cabdiraxmaan bni Abi Layla ana Kacab bna Cujrata, Kacab bna Cujra ayaa xadaahu u waramay. Cabdiraxmaan ibni Abi Layla ayuu waramaya. Abihi Abi Layla waa saxaabi, isagu waa taabici weyne Cabdiraxmaan oo caalimna ahaa. Oo qaala wuxuu yidhi: waqafa, waa istaagayoo calaya, korkay dushaydiyo halkaa dee waa isagoo fadhiyey, dheri buu malaa afuufayey, dab kuba shidayey. Rasuulka Ilaahay baa idul joogsadoo dushaydii soo joogsaday. Waqafa calaya rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam bilxudaybiyati, Xudaybiya. Wa ra'sii walxaal ra'sii madaxaygu yatahaafatu uu daadanaya, yatasaaqadu weeye, yatasaaqadu shay-an fa shay-an qablan xag injireedoo macnaha injirtiibaa markay badnaatay badnaatay ayaaba wejigiisa iyo inahan bay kusoo daadanaysayba. Maaha xabado cuncunaya uunoo gudaha ugu jira maaha, wixii way farabateen, bal waxay gaadhay sunnayaashiisii, shaarubtiisii, garhkiisii bay soo wada gaadhay. Markaasaa waabay ka daadanaysaaba. Taas buui ayuu rasuulka Ilaahay soo dul joogsaday. Faqaala wuxuu yidhi: Yu'diika yu'diika hawaamuka, miyuu ku dhibaya hawaamtaadan? Qultu waxaan nacam. Qaala wuxuu uhi: faxliq ra'saka, madaxaaga xiir. Aw qaala wuxuu uhi ixliq, oo dee aan mafcuulkaa la sheegin, waana midka waxaa la xiiraya waa timihii madaxawne. Qaala markaa Kacab baa wuxuu yidhi: fiya aniga sababtay bay nasalat haadihi alaayatu, aayaddani kuba soo degtay, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si. Maalintaasay soo degtay, waa Xudaybiya. Dee wa atimu alxaja waalcumrata lilaahina way kaba horeysayoo markaa aimada badan ee ku tagtay xajka in la waajibiyey sanadii lixaad ayaaba dee taasi ay xujadoodi iyo daliilkooda ay tahay, oo aayaddaasi markay soo degtaa waqtiga ahayd. Ilaa aakhiriha. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: sum, soom, halaathata ayaamin, 3 maalmood, aw tasadaq, sadaqayso, bifaraqin, faraq. Faraquna waa mikyaal macruufa aynu hore dahaaraba ugu soo maray, dahaaro iyo bal aynu kuba soo maray, haddaynaan sakaba kuba soo marinoo 3 saac buu qaadayay ama 16 rodoloo ardaashoodii kaba mid ah, bayna sittatin, lix miskiin dhexdood. Oo markaa faraqa oo 3 saaca loo qaybinayo lix miskiin, waxa weeye miskiinkiiba saac barhkiibaa la siinaya, mud lama siinaya, waa laba mud ama saac barhkiibaa miskiinkiiba la siinaya. Markaa saddexdaa saac ee faraqa markaa iyadna waa dee faraquna 3 saac buu ahaaye, lix miskiin baa loo qaybinaya. Aw unsuk qalbi maa tayasara, wixii sahlanaadee kuu fudaado, dee waa neef adhiyo si aynu laftiga hore usoo maray. Unsuk bishaatin, arrinkuna waa takhyiir oo isagaa dee bal waxa weeye kii uu isagu karayo ayuu laba imanaya, wixii uu karayo. Hadduu saddexdaa wada karayo xataana dee isagaa dooranayo. Halkan maanta ma jirto dee iyadoo dee tartiib iyo waxyaalaha awdani, taase waa litakhyiir oo bal taas la kaalay buu yidhi.
Lafdiga imika inoo soo korray horta sanadkii dee waxaa markii hore uu inooguma sugnaa Mujaahid, laakiin saddex horaa kaba baxay oo xadiidkaa soo celiyey, laakiin sanadkii dee faa'iide xaggii sanad waa inoo soo korodhay, walow kani uu ka yar naasilsan mee ka caalisan yahay kii hore. Oo imika markii hore Mujaahid waxa u dhexeeyey Bukhaari dee saddex baa u dhexeeya, maanta Mujaahid labaa u dhexeeya, waana halka labada sanad ay kuba kulmayaan, taasba weeye labaa uba dhexaysa. Xagga lafdigana waxyaalaha inoo soo kordhay muxuu ahaa? Waqafa calaya rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam bilxudaybiyati, waa inay Xudaybiya joogeen, welibana dee heerka ay gaadhsiisnayd qamligan madaxiisa ku dhashayna wa ra'si yataafatu qamlanoo riwaayadii hore iyadna inoogumay sugnayn, bal riwaayadii hore aw adcim sitata masaakiina inooguma sugnaydee tan maxaa inoo soo kordhay? Qadarka miskiin kasta la siinayo, tasadaq bifaraqin bayna sitatin, lix u qaybiyo. Waa umuuraha dee xadiidku waa xadiid uun ruwaadiibaa badan oo kala duwan alfaadahoodii, markaa midkoodna wuxuu xafidaya waxaa kolkol dee kii kale aanu xafidin ama inbuu ku gaabsanaya dhici karto aan xadiidkiiba ku wada dhammayn. Markaasaa ruwaadaas ayaa dee mid kasta waa la arkaa inuu ziyaado ama waxaan kii hore oo isaga dhaafay ama uu kaba ku gaabsaday inuu qadarkeed uu isagu wax ka badan ama ka duwan laba yimaado. Aw unsuk bima tayasarana lafdigii hore muxuu inoo ahaa? Welina xadiidka axkaamtiisu way noo soconaysaaye, unsuk bishaatin, taas waa neef fadhiya oo uu qalo, bal taasba weeye. Saddexdoodiina waxa weeye waa dowransiiyey rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidkii bal dariiq kale waanayn sheekhaa taraajimdee kala duwanna dhiganaye. Baabun, baabka waan tanwiiniyey maka, alicaamu icaamka fi lfidyati, xaggan fidyada, waa fidyadan marka la eego fidyat aladaa, nisfu saacin, saac barhkii weeye, oo isagu saac barhkii ayay tahay ee mud maaha oo dacaamu miskiin ah, dee wax ka badanna maaho saaca ee waa saac barhkii. Xadaana Abulwaliidi qaala xadaana Shucbatu can Cabdiraxmaan ibn Alasbihaaniyi, horeynu u soo marro Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi in la yidhaho hiqa yahayn, can Cabdillaahi bni Macqilin qaala. Maanta sanadkiiba Kacab unbaaba imaka inooga jooga saxaabiga xadiidka, sababtiina aayaadku ay kuba soo degeen, intii kaloo dhammi waa dad aynaan hore dee sanadkii hore inooguma sugnayn. Cabdullaahi ibni Macqilna wuxuu imaamku leeyahay raximah llahu tacaala sharaxa inooguma sugan, waa ina Macqil, Cabdullaahi ibni Macqil ibni Muqarin weeye. Muqarin Maxamed buu la wasan yahay buu leeyahay, lakiin ra'daa kasirsan siduu isaguba inoogu baraarujinayo. Marka aabbihii oo Macqil ibnu Muqarin ah suxba ayaa u sugnaatay, isagana wuxuu kaba cabiray min hiqaati taabiciina bilkuufa, waa dadkii hiqaada ahaa ee taabiciinta ahaa ee reer Kuufa. Kolley taqriibka wuxuu kaba dhigaa dabaqadaa dhexe ee taabiciinta raggooda u waaweynba ayuu kaba dhigaa dabaqadaa dhexe, Xasan Albasri iyo Nasiiriin iyo dabaqadoodaas. Waxaa kaloo uu halkan sharaxa inooguma sugan oo imaamku inoo faa'iideynaya Cabdullaahi ibnu Macqil ibnu Muqarin Bukhaari xadiidkan waa ku leeyahay. Horta xadiidkan marka la leeyahay dee hadduu soo noqdo waa kaa dhowr meelooda dambe ama meelo dee waxoogaaya ayuu dib inoogu soo noqonaya, riwaayadkiisa qaar way soo noqonaya, waa xadiidkiino waa xadiid labaad lama odhanayo. Xadiid labaad uu Cadiy ibnu Xaatim kaba warinaya, kan Kacab ibnu Cujru ka wariyeyna waa leeyahay Bukhaari, intaas buu kuba leeyahay. Weliba faa'iido weynoo kale ayaa halkan sharaxay uguba sugan, dee waa baraarujininoo bal markaa wuxuu leeyahay oo uu yidhiba imaka isagoo kala saaraya Cabdullaahi ibnu Muqafal iyo Cabdullaahi ibnu Macqil sibay dee u wada qormaan, laakiin dee xaggan dhibca iyo waxaasaa kala duwayso, midna waa saxaabi midna waa taabiciye, bal taas ishtibaah waaba iskaba yaraan karaaye haddaan dee kitaabada la xumayne. Wuxuu leeyahayna weliba taabiciinta waxaa ku sugan saddex nin oo kale oo isagu la wadaagsanaya magacan Cabdullaahi ibnu Macqil baynu haynaa, iyagana la wada yidhaaho oo wada taabiciina ku wada suganee dee markaa meelihii ay ku kala sugnaayeen iyo halkay axaadiistooda yihiinna sharaxay kuba sugantao, bal waa saddex kaloo taabiciin oo dee kitaabka inooguma sugnee ee ayo intay taabiciin yihiin bay magacan iyo magacaabaana la wadaagsadeen. Waa umuuro ruuxu dee markaanuu baraarugina kuba qaldami karo markuu kitaab kale kuba arko midna uu sii yaqaanay kii hore uu moodayo. Bal haddaba wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Macqil: jalastu, waan fadhiistay, ilaa Kacbi bni Cujrata, Kacb ibni Cujra ayaan dee anigoo gaadhayo isagii baan la fadhiistay adugu Kacb ibni Cujra.
Muslim riwaayadiisa waxay ziyaada ay lahayd halkan wa huwa fi lmasjid, masjid buu joogay. Welibana masjidka waaba tacyiiniyey lafdi Axmed leeyo fii hada almasjid, oo waa masjidkii Kuufa weeye. Masjidkii Kuufa oo Kacab joogo ayuu yimi Cabdullaahi bnu Macqil oo isagu la fadhiistay. Waxaana shaarixu leeyahay waxay nooguba suganba masjidka fadhiisigiisii oo dee iyo wa mudaakaratu lcilm, cilmigii oo la isweydiiyo, mudaakaradii cilmiga, iyo in loo ihtimaamo sababu nusuulka aayaadka Qur-aanka, sababu nusuulkoodoo dee kolley waxa weeye axkaam baa kaba ratimanta oo kaba dhalanaysa sababka garashadiisii, axkaam tafsiir kuba tacalluqsan iyo xukunkooda ayaaba kaba ratimanto. Waana tan imaka kolley sababtii aayadduna imakaan hayno. Markaasaa wuxuu yidhi: fasa'altuhu, waan weydiiyey, can ilfidyati, waa fidyat alada ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Cabdulaahi, waxa Kacab ibnu Cujra odhanaya: nasalat, way soo degtay, fiya, anigay igu soo degtay, khaasatan, gaar ahaan horta aayaddan sababteeda anay igu soo degtuu leeyahy. Wahiya lakum caama, laakiin xagga xukumku dee alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab weeyaanoo in waa caam oo dadkao dhanba ayay ka wada dhaxaysaa, caam bay idiintahay, laakiin tani aniga si gaara igu soo degtay. Se waa xukumka caamkaa oo ruux kasta oo dee adaa iyo dhib kuba sugan madaxiisii u xiirta, fidyadan baa korkiisa saarnaanaysa. Kol haddii bal matalan taas in fidyadan oo kaliya dee waxa weeyaan waxyaalo badan baana culimmadu halkan haleeshiiyaanoy fidyadan adahaynu hayno kafaaradan kuba timi ama fidyadan kuba timi ayay xukumkooda kaba dhigaano. Ruuxu hadduu timihii cidihiisa guro oo kale, hadduu dhar xidho, hadduu wax udgoon marsado, waxyaalaha caynkaasa waxa weeyaan halkanunbay wada haleeshiiyaan. Walow dee markaa kolley farqiyo u dhaxaynaya dharka xidhashadiisiiyo waxa udgoon iyo xirasho tima iyo tima cidyo la guro iyo dee ay midna baab itilaaf ka dhigaan, midna baab istimtaacay kaba dhigaan, oo barhkoodna ay ilowga hadduu isilooba ay ugu cudurdaaraan. Waxyaalaha halkanana itilaaf baabkiisa ay raaciyaanna ay yidhaahaan laguma cudurdaarayo, waa baab itilaafo iyada dee wixii kolley fidyadii way fuulaysa ay yidhaahaan. Laakiin halkan bay wada haleeshiyeen ama tanay uga qiyaas qaateen xagga fidyada. Dee waxa ay ka dhaxeeyana waa ama jaamica tarafuh iyo wixiina waa maxduuraad xiraam buu intuba ahaayeen. Haddaba wuxuu yidhi markaa: xumiltu ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay xaggiisii ayaa lay soo qaaday, oo rasuulkii Ilaahay xaggiisii baa lay soo qaaday. Lafdigii imika inoogu horreeyana muxuu ahaa? Waqafa calaya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu calayh idul joogsaday, oo bal matalan taas baa lafdigana ahaydoo si waxa rasuulka Ilaahay dee bal iyada alfaado kaleo xadiidka yimina rasuulku inuu soo maray isagoo dee dheri markaa malaa dabkii kuba shiday oo uu arkayna xaaladiisan iyo waxyaalahaas ayaaba iyadana riwaayaad kuba yimi. Laakiin bal wuxuu kolley ku jamcinaya, waana taan leeyahay riwaayaadka iyo xadiidkan duruqdu, walow aimada qaarkood ay yidhaahaan labadan taabiciyan hayna dariiqoodunbaaba laga wariyey xadiidka. Asxaabtana markay noqoto Kacab ibnu Cujrown, haddana imaamku umuurta oo dhan waa ka daba tegayaayo, saxaabo kaloo xukumkan warisayna wuu dhiganayaa, rag kaloo taabiciin ahaydoo Kacab kaba wariyoon ahayn Cabdullaahi ibnu Macqil iyo waa dhiganayaa iyo markaa Ibnu Abi Leyla. Laakiin haddii la yidhaaho intaba asaaniidda kale maqalbaa ku sugan, asaaniid saxiix haddii la yidhaaho, ha hadalkani waa imanaya in labadan taabiceennu haynaa cidda Kacab kaba warisay ay yihiin, in bal maalan cidda xadiidkoodu aada u sugan yahayna saxaabada ee mowduucan warisayna inuu Kacab ibnu Cujro noqdo, taasuu imanaya. Bal markaa markuu meelaha jamcinayo waxaa kaba mid ah oo umuuraha uu kuba jamciyey imaamku raximah llahu tacaala inuu nebigu horta markii hore maritaankiisa horreysay uu soo maray ee uu ku soo maray halkaa isagoo dee khaymadiisii ama halkii uu deganaa jooga, dherigiisaasna waxa weeyaan dee karinaya oo dabkii kuba shidaya, xaaladiisana waa arkay. Haddana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh dee isagoo markaa arkay oo xaaladiisa arkay ayaa haddana dib looguba yeedhay oo loo soo kaxeeyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh looba keenay. Oo saas baaba ina alfaadaha inoo dambeeye ah maan moodahayn, waayo u arkay Wuu ka war helay xaaladana uu ogaayay, laakiin heerkaa dhibku inuu gaadhsiisan yahay aad rasuulka Ilaahay uguma caddaynoo saasay kuba imanaysaayo. Bal maritaankiisaa hore ee uu dul joogsaday ayaa horeeyey. Haddana markiiba dee xaaladiisa arkee waa tan looguba yeedhay, dee meel keliya la wada degan yahay oo la soo kaxeeyeyba xamliguu sheegaya taasunbuu noqoni. Walxaal alqamlu injirta yatanaaharu uu daadanayo calaa wejhi wejigay uu ku daadanayo. Faqaala wuxuu yidhi: maa kuntu maan ahayn uraa, hamsada waan daminaynaa hore, uraa mid u malaynaya alwajaca xanuunka balaqa inuu gaadhay oo bika adiga maa araa, ta dambe waan fadxinaynaa, ta dambe waan fadxinaynaa. Ee umaan malaynahayn oo maan moodahayn xanuunku inuu gaadhay waxaan aan arkayo, waxaan imika aan arkayo ii muuqda inuu heerkaa gaadhsiisan yahay maan malaynahayn. Aw amase waa shaki e, maa kuntu maan ahayn, dabdiguna halkii hore maan dee haysanaynaa, uraa mid u malaynaya aljahda waa mashaqada, jiimta marka la fadxiyo dee waa mashaqada oo kale. Kolkol bay xataa iyada ku baneeyaan markay bimacna mashaqa tahay juhdina in la yidhaaho, laakiin markay labadooda kala farqinayaan aljuhduna waxay noqotaa alwuscu wadaaqa, waa intii karaanka ahayd iyo ruuxa daaqadiisa iyo intii karaankiisa ahayd. Aljahduna mashaqay noqotaa, dee kolley waatay ku kala farqiyaan. Kolkol baa iyada aljahdu labada dabdiba ay markaa bimacna mashaqa tahay ay kuba dabdiyaane. Adigu waa mashaqada iyo dhibtu balaqa inuu gaadhay bika adiga ma ara, ta dambana ma araa weeye, ta horena ura, arana waa aragtidii, urana waa danigii iyo malayntii. Ee atajidu, ma helaysaa shaata neef adhiya ma helaysaa? Faqultu waxaan ihi laa, may ma helayo. Faqaala wuxuu ihi haddaba haddaanad neef adhiya helahayn fa sum soom 3 ayaamin, 3 maalmood soom, aw adcim quudi sittata masaakiina, lix miskiin cunto sii. Oo sida qadarku siinayaana waaba kane, waa likulli miskiinin nisfa saacin, waa acdi likulli miskiin, miskiin kastaba waxaad siisaaba nisfa saacin, saac barhkiisii. Taas buu yidhi. Xadiidka balin qayb hore waan soo jamcino, waa inta hore ayaan sheegnay. Waxaa meesha halkan inooguba sugan lafdigan imika inoo yimi oo dee Muslimna kuba sugan, Abi Daa'uudiyana kuba sugan, inuu rasuulku markii hore weydiiyey atajidu shaatan, neef adhiya ma helaysaa? Dabadeedna uu yidhi maya, ma helayo, oo taa uu kuba yidhi ayaa halkan iyada inooguba sugan. Waxaaba halkaa lagaba fahmi markii danbuu labadii ka siiyey. Waxaaba daahirka cibaaradan ay noqonayaan hadduu helayo dee imaka neef adhiya in isaga uu odhan lahaa qal, waa daahirka inuu isaga odhan lahaa qal, laakiin markii uu u sheegay inaanu haysan labadii kale uu dooransiiyey. Waana taa aan nidhi marka horeba dee lafdigii uu inoo horreysiyey Bukhaarina huwa mukhayarun, umuurahan oo dhan waa la dooransiinayaa ee waxa weeye maaha imaka in midkood uu laasim yahay ma aha. Xadiidkana laftigaasi aynooguba yimi. Bal markaa kolley Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala siduu halkan sharaxa Muslimkuba yidhaaho, imaamkuna waa soo naqlinayaa dee qolooyin kale iyo isagaba tawjiihooda xadiidka daahirkaa lagaba fahmaye. Waxa uu yidhaahaaba arrinku maaha inaanu takhyiirkaasi jirinoo waa kaa lafdigan aw ay u wada dhaxayso nidhihna waa litakhyiiro, waa ruuxi waa mukhayare. Bal rasuulka Ilaahay horta wuxuu weydiinayey dee inuu bal helayo neef ari iyo hele, bal taa inuu kariyo in kale. Marka waxay ahaan lahayd dee saxaabada meesha maraysana intooda badanimababay karahayn, oo dadka fuqarada ee soomka way karayeen, qaaliban intooda badani way karayeen, laakiin labadan kale waxa weeyaan waa dee waxaa laga yaabaa may wada karahaynba ama in badan oo kamidi may karahaynba. Taas baabay xadiidka kaba dhigan horreysiintan soomka la horreysiiyey oo imika waxa weeye la horreysiiyey lafdiga soom uu horeeyo inay tahay dadkii ugu horreyn aayadani ay kuba soo degtee xukumkana lagula hadlayay, dee intoodii badnayd soom way karayeen, laakiin cuntadii iyo neef la qalo waxa weeyaan waa dadka muhaajiriinta ahaa Xaalada dhaqaalena aad bay waqtigaa sanadii lixaad isagaba liidatay oo may karaynoo. Markaa horreysiinta soomka la horreysiiyey maha inuu soomku ka mudan yahay umuurihii kaleo ay tahay haddii saddexdu ay ku gudboonaadaan soomka iska soomtaa, arrinku ma aha. Ee waxa weeyaan dadkan lagula hadlaya, aayadda lagula khidaabaya ugu horeyn iyo mubaasharatan ayaa intoodii badnaydba soomka ay karayeen, laakiin aanay umuurahan kaleba karayn. Markaa bal aan u soo noqona teene, wuxuu Imaam Nawawi yidhaha markaa rasuulka Ilaahay de markuu weydiiyey ee uu sheegay inaanu hayn, waa kan labadan doorasiya, maxaa meesha iman lahayd? Sida dee umuuruhu ay isugu keen mid noqdaan oo la odhan tanaa tartiib faa'iideynaysa. Hadduu markii laakiin uu odhan lahaa waan karaya, macnaa wuxuu sheegi lahaa saddex arrimood buu kala dooranaya, saddexaasaa khiyaar uu yeelanaya. Imikase markay midi meeshii ka baxday laba u soo hadhayoo arrinku ma aha inuu ka dhigayo inay laazim ku tahay horta inuu neefka qala hadduu karaye, bal hadduu dee taa saddexaadee dadka badankooduba aanu karin karayuu sheego, waxay ahaan lahayd inuu dooransiiyo oo saddexdiiba idhaa kala doorasan, dee lafdigii hore iyo riwaayadii horeba kuba soo marnay. Bal taasba weeye xagga marka la eega in saac barhkii ay tahayna waa taa imika aan haynayn sooba maray. Weli xadiidkii baab kale inoo dambeeyo, dee waaba tan kolleyna fawaaid xadiidkuu leeya umuuro waan soo naqlin doonaayo, dee sharaxa kolley kalaamku waa dheeraaye, laakiin waa umuuro uu halkan soo naqlinayo, xataa fawaaid kaloo ama Abu Daauud kuba sugan ama Muslim kuba sugan uu soo naqlinaya, laakiin dee Muslim waxaa laga yaabaa nusqooyinka barhkood aba halkan imakaan aragnay likulli miskiinin nisfa saacin, taasoo kale ayaa malaa riwaaya nusqooyinka qaarkood Muslim ay dhacday in likulli miskiinin saacun, oo sheekhu uu leeyahay taasi waa taxriif ciddii Muslim ka dambeysay ah, nusqooyinkii dee saxiixa ee la ictimaadsanayaba taasi kuma sugan, lakiin waxaan filaya nusqooyinka imika inoo madbacaysan horta kuwan haysta iyo dee saa saxiixa ah ee nusqooyinka kaleba kuba sugnaabaa dhacay, waana faa'iido sharaxa kuba suganoo in badan baa kitaabka lagaba helaa sharax ama dee Muslim xadiid kuba suganoo bal aan Nawowiyo aimadii halkaasi qabanayo isagu halkan kuba qabanayo, bal iyo kuwo kale oo dee saasoo kale oo dee waa qaamuusu sunna baan leenahay saa ay dee aimaduba kaba cabireen. Baabun anusuku waxaan la qalayaa ama imaka nusuku, dee nusuk cibaadana waa noqdaa, halkana imaka waa wixii la qalaya dabiixadoo nasaka yansuk, dee waa cibaadaysay iyo waxbuu gowracayna waa taase. Nusuku shaatun waa neef adhiye, wax ka weyn maaha. Xadaثna Isxaaqu qaala xadaثna Rawxu qaala xadaثna Shiblun can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin qaala xadaanii Mujaahid. Iyo imaka intii dambe way noo soo noqdeen, intii hore waa naga aragnaa, kolba rijaal cusub buu keenayaa isagoo xadiidka kii ah, alfaadana way imanayaan markii hore aynaan arag oo ziyaada ah. Wuxuu yidhi markaa can Kacb bni Cujrata radia allahu canhu. Bal intaan xadiidka gaadhin, Isxaaqan imaamku isagaa inoo qabtay, wuxuu yihi waa Isxaaq ibnu Ibraahim almacruuf bibni Rahawey. Abu Nucaym iyobaa sidaa jasmiyey in Rawx ibnu Cubaadata iyo Shibl ibnu Cabaad xalayba waan soo haynay labadooda xadiid mucallaqaan kuba soo aragnay. Imika markaa waxaan leenahay halkan uu leeyahay imaka waxa ii taalla xadaanaa Isxaaqu xadaanaa Rawxun, saasaa ii taalla. Marar badanna wuxuu ku celceliyaa imaamku kitaabkan oo hore baan isugu soo sheegnay, isku soo baraarujinay, inuu yidhaaho Isxaaq xadaanaa ma yidhaaho, akhbaranaa buu yidhaaho, xadaanaa ma yidhaaho. Dee haddana horeba waan soo sheegay halkan iyo meelo kaleba way dhacday iyadoo haddana ay xadaanaa taalo oo Isxaaq kuma fasirayo. Haddaba ma riwaayadiisii baan akhbaranaa taalay mise waxa weeyaan taas dee halkana ikhtilaaf Abudar iyo keyrkii may soo naqline, balsan horeba u soo sheegnay waxba imaamku taa uu ku celceliyo waxay tahay waa haalib, waana sida u badan dee kitaabkiisiiba maanta la madbaceeye, bal markaa waa sida u badane, laakiin mararna way kaba dhacdaa. Dee maaha hortiina waa kaa Khadiib iyo markaa kitaabkiisa Aljaamic Liakhlaaq Araawi iyo qolooyinka akhbaranaa isticmaalabuu isaga ku dara oo isaga kuba sheegay, laakiin dee halkan meelo ka duwan si uu markaa kolkol buu yidhaha maba isticmaalo kaba cabiraya, laakiin intaba waxan baan leenahay waa qaalibkii maantana tii unbay kaba mid tahay. Wuxuu yihi Kacab ana rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam ra'aahu waa arkay yasqudu xaal wa anahu yasqudu iyadoo uu kuba dhacayo calaa wajhi wejigiisa uu ku daadanayo alqamlu injir. Faqaala wuxuu ihi ayu'diika hawaamuka? Waana taa lacallakadii hadalkan kuba soo sharaxnay unbaa halkan imanayo ah. Su-aashu wax kale maahee, dee ciladan maye xukun baa ka ratimayey, xukumkuna wuxuu ahaa in la xiirto. Haddaba xukumkaas ciladii kaba ratimaysay oo ah aladaa Ma sugantahay halkanoo ma jirtaa mise ma jirto? Dee daahirna waabay ahayde. Tii un bal waxa weeyaan ayay su'aashu weydiintii ahayd, waa litaxqiiqi maalan dee cilat alxukm ama alcila alatii kaana yataratabu calayha alxukm. Qaala wuxuu nacam, fa amarahu wuxuu amray rasuulka Ilaahay an yaxliqa inuu xiiro, wa huwa bilxudaybiyati. Markaas Kacab iyo dee rasuulkii Ilaahayana waxay joogeen Xudaybiya la joogay, oo Xudaybiya la joogay, wa huwa bilxudaybiyati. Bal taasay ahayd. Markaasaa muxuu yidhi? Walam yatabayan umanaanu caddaynoo lahum iyaga annahum iyagu yaxiluuna inay taxallulayaan biha Xudaybiya ay ku taxallulayaan oonay makansanaynba waqtigaa umay caddayn. Wahum iyagu waa saxaabadii rasuulka Ilaahayba calaa tamacin waxay kuba sugnaayeen rajo ay rajaynayaan oo ay filanayaan inkastaba meeshii ha lagu hor jooge inay Qurayshiintay soo dabacdo ama wuxuu kuba dhammaato barbarkoode waxaabay doonayeen xoog in lagu marabe an yadkhuluu Makata, Maka inay galaan, taas bay doonayeen. Oo imaka halkan ziyaadadani waxay inoo faa'iideynaysaa dee umuur aan inaan halkii hore inoogu sugnaynba oo ah waa ziyaadada imaka riwaayadan dambe ee Ibnu Abi Najiix can Mujaahid can Cabdiraxmaan can Kacb. Faa'iidadaasi waxa weeye, raawigu wuxuu sheegay waqtigaa xalqigan dee ina meeshaba waa lagu xeertay, rasuulka Ilaah iyo saxaabadiiba ay ku wada xeerteen. Iyagu waxay u xeerteen taxallul ay taxallulayaan ayay u xeerteen, waana markii laga quustay gelidee markaa heshiiskiiba dhacay in layska noqdo, kal dambe un la soo noqdo. Laakiin isagu waqtigaa uu xeertay may ahayn taxallul waxa looga jeeday, ee waa bisababi aladaa. Waxay ahayd shay maxduur ahaayoo la banaystay oo loo banaystay may ahayn wuu ii dhammaan waaye waan taxallulayaaye, waa bisababi aladaaye. Xasrigan inuu ku taxallulaan oo uu ku taxallulo umuu jeedin. Saas baa halkan fidya ay ugaba ratibatay, taasna aanay ugaba ratimo, iyagu ay ku taxalluleen. Marka hadalkani waxa weeye dee waqtiga caynkaasa weli waxay qabeen rajo ah inay cumradii u taab noqoto. Saa daraaddeed markan uu xiiranayay taxallul daraaddeed bilxasri ujeeddadu may ahayne, waxay ahayd markaa xalqi bisababi aladaa oo ah shay maxduur ahaa uu ku dhacayo, wuxuu ugu dhacayaana ay tahay sababtan dee dhibta haysata, taas bay ahaydoo imanka intan taas bay inooba faa'iideynaysaa. Halkan baa Ibnulmundir yidhaaha waxaaba laga qaadanayaa ruuxii haddii uu dee sanoo kale muxsar baabuu noqday, laakiin weli waa rajaynayaa, ama dee in ixsaarkii ancaam yeelaba xanuun ha noqdo wax kale haba noqdee, laakiin weli waa rajaynayaa inuu gaadho beydkii, inuu gaadho ayuu rajaynayaa oo uu rajo ka qabaa. Marka caynkaasa ma taxallulaye, ha sugo weeye, waayo intaa uu rajaynayo iyagu markay quusteen unbaabay taxalluleen. Arrinta kale waxa weeyaan uu halkan itifaaqna soo naqlinaya Ibnu Mundirna kalaamkiisii weeye, hadduu ruuxu kaba quusto isagoo sanoo kale muxsan noqday beydkii inuu gaadho kaba quustay, taxallulkii waa u bannaanaa markaa. Weli iyadoo taxallulkii u bannaanyay muu taxallulin, waanu ka quustayba waqtigii uu taxallulku u bannaanaan laana waa gaadhay, isagiibaa ixraamkii ku baaqi noqdayoo weli isagoo ixraamkii ku baaqiya inuu taxallulaana ay u bannaanayd ayuunbaabay u suurto gashay inuu markaa beydkii tago oo kale. Marka caynkaasana inuu dee kol haddii aanu taxallulin inay laasim ku tahay inuu beydkii u socdo uu nusugiisii dhammaysana, taasna waxay culimmadu iskuba waafaqsan yihiinba. Faa'iido kaleo halkan inooguma sugan oo kolley casharku hadduu doono haba gaabnaadee aan raacinayo waa shay iyadna yar muhima. Xadiidkan bay culimmadu waa dee fahamkoodii dheeraa aada u daqiiqa, inagu lafdiga iyo daahirkaasumaan qaadanayna, dee waa waxyaalahay u dhaadhacayeen ee ah macaanida uu leeyahay. Ayaa wuxuu ka soo naqlinayaa Muhallab iyo qolooyin kaleba hadal uu soo khulaasaynayo ah xadiidkan maxaa laga faa'iidaysanaya cibaaradan ah walama yatabayan lahum anahum yaxiluuna biha. Haweeneyda garanaysa waqtigay xaydaysay, macnaa way taqaanay, waxaaba ah dee waaba beritaas soomaba inay berri hadday doonto duhurkii ama gelin dambe ama waqti uun xaydku kuba imanayo waqtigeeda way taqaanay, waana maalintaas. Ama ruuxu waa xanuunsanaya, waana dadkan had iyo goor xumaddu ay ku timaado ama xumadan rabci haba yidhaaheenee waqtiya leh soo noqnoqota. Wuxuu dee isaguna caadadiisi ahayd waqti mucayan oo dee maalintii kaba mida inay xumadii kuba imanayso. Labadoodaba haddii dee waa iftaarkii waa u banaanaa, iftaarkii waa u bannaanaa, laakiin weli lama gaadhin oo kale. Suurada caynkaasa hadday dee sii afuraan oo yidhahaan kolley maalintan waa dee waxbaa kuguba imanaya haba soomin oo iskaba afuraan, arrintiina ay timaado xaydkii ama xumadii uu yimaado oo kale, waxa weeye Qadii meesha uu imanaya unbay leeyihiin. Macnaa manaanay lahayn iyadoo waqtiga caynkaasa inay dee waxa weeyaan iska sii afuraan, oo waayo caadadu haba jirto, wax la garanaya haba noqotee, laakiin arrinku waa isbedeli karaa, inuu waqtigii dib dhacaaba dhici karta, inuu waqtigii kaba dib dhaco. Marka waan garanaya kolle waqtigana ii imanayo waa waqtigan imanaya, aan iskaba sii daayo. Arrinkuna waa maalinimada waxa kuba imanaya iyada, taas dee ruuxi ma laha. Haddii dee taasi ay timaadana qadihiiyo wixii waa lagu yeelanayaa. Bal waa tanoo iyagii waxay rajaynayeen in waxa weeyaan ay taxalulaan, ma ayme cumradii u taam noqoto, weli arrinkina uma caddaan, oo markaasaa daraaddeed umay bannaanaan dee arrinkaas waxa weeye iyagoo hadda dee arrintina ay muuqatay taasi inay sii taxalulaan, waa qusashadiiba ayaaba keenay wey. Bal waa umuur iyadna sharaxa idinkuma sugan oo bal matalan taase. Wa can Muxamadin faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey hada wahum calaa alfidyata faamarahu rasuul llahi, aayaddii baa soo degtayba oo faamarahu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa amray an yudcima inuu quudiyo faraqan, waa 3 saac, bayna sittati lix miskiin dhexdooda uu qaybiyo, aw yuhdiya shaatan, ama neef adhiya uu bixiyo, oo waxa weeyaan shaato uu bixiyo, amase in waxa weeye yuhdiya shaatan aw yasuuma alaaata ayaamin, amase 3 cisho uu soomo. Bal taaba wey. Bal iyadoo baabku inoo dhammaaday kolley axaadiistiisii, waxa weeyaan xagga cuntada marka ay noqoto, waana tay jamaahiir alculamaa qabaan, dee waa umuuro sekana kolley aan kuba soo maray, barhkooda qamadida miise ziyaada a siinayo, waa kuwa in waxa weeye zakaatulfidrigiiba in nisfa saac laguma bixinayo, barhkooda bacdu salaf ay kuba tegeenoo bacd saxaaba ay kaba mid ahayde. Laakiin halkan jamaahiir alculamaa qowlkoodu waxa weeye waa cuntadu ama qamadi ha noqoto ama wax kale ha noqotee, qadarkan imika halkan inooguba sugan weeye, qadarkan halkaa inooguba sugan weeye oo ah nisfa saac ama xindo ah ama wax kale ah ama bal cunto kale ah, bal taas in laba bixiyo, bal taaba weeye. Arrin baa jirta kolley, waana laga yaabaa subaxdii dhaweydun baaban soo haynay, waayo xadiisyadan Abu Daawuudka subax dhaweydun baaban soo maray, ayaa wuxuu soo naqliyey riwaayo ah in laftii zabiib ay kuba timi, oo waa Abu Daawuud bay kuba sugnayd, waxaana kuba sugnaa dee iyadna waa intan oo dee zabiiba unbaa kuba timi. Marka imaamku raximah llahu tacaala wuxuu leeyahayba in horta waxa maxfuuda imaka riwaayaadkan ku maxfuuda barhkoodna dacaamunbaa dhacay, kuwana timir baa dhacay, oo Muslim oo kale waa jasmiye. Horta lafdiga maxfuudkii waa dee timir inuu ahaa, cuntadii kalena waa laba wada mid be. Bal waxaan leeyahay halkaa wuxuu leeyahay zabiibka oo kale riwaayada Abu Daawuud sanadkeeda Ibnu Isxaaq baa ku sugan buu leeyahay. Hadalna wuu leeyahay halkan oo ah Ibnu Isxaaq waa imaamkan siiradu markay duulimaad iyo siyar iyo maqaasi tahay xuju kuba yahay, laakiin markay axkaam tahay, khaasatan haddii cid kale ay kuba khilaaftay, bal waxa weeyaan taas waxa weeyaan de ma noqonayo xujo ma noqonayo. Riwaayada ay zabiib dhacday waxau leeyahay imaamku raximah llahu tacaala riwaayaadkan kale ah ama dacaam ama tamir ay kuba sugnayd, taas baa nas ahaan uga raajaxsanoo dee riwaayada Ibnu Isxaaq. Markaa kolley subaxdii markaan soo marina Ibnu Isxaaq cilada waan sheegnay, bal dee lafdigan imika zabiib oo kale inuu shaad yahayna subaxdii waan sheegay, laakiin dee master sare weeye, Albani baan ka soo naqlinayay oon lahayn intaas xadiidku sidiisa kaleba ha u sugnaadee zabiibka ayaan maxfuud ahayne, laakiin waxaa dee meesha muuqata waa master dee sare iyo imaamkii oo imika cibaaradan isagu asalba u lahaa ma taasoo macnaa lafdigan Abu Daawuud kuba soo maray zabiib ahaan dee lafdigu sidiisa kuma sugna, waxa weeyaan ama dacaam ama tamr baa kuba sugan. Xadiidka waxyaalaha kale bal inooguma suganna waxa weeyaan oo arrinta weyn ee imika muhimka ah, qur-aankii wuxuu ku yimi isagoo mujmala oo fidyo, dacaam, siyaam iyo de waxa weeyaan marka la eego nusug baa kuba yimi. Sunnihii iyo axaadiistii baa inoo caddaysay oo fidyadii qur-aanka ee mudlaqa ahayd ee umuurahaas ahayd waa kan sunnuhu inoo qeyday. Kolleyna wuxuu kaba mid yahay sunnuhu sharaxa waxay u tahay iyo tafsiir u tahay qur-aankiiyo bayaan. Ilaahay baa yidhi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim baabo ilaahay yidhi oo bal markaa waa wadaa'ifta sunnaha ayay qeyb aada u muhiima kaba mid tahay oo inay qur-aanka mujmalkiisii ay fasirto, idlaaqiisii ay qaydo, caamkiisii ay khaas yeesho. Waayo iyaduna waa waxyi, qur-aankuna waa waxyi, dee waa laba waxyi oo kala duwanuune mid kastaaba ilaahay xaggii ayuu kaba ahaadayba, taasba weeyaanoo ruuxa yidhaaha markaa Qur'aankun baan qaadanaynaayo sunnihii anagu waan iskaba daynaa, farahan kaba qaadaynaa, qur'aan weligii kuma camal fali karo. Macnaa ruuxaasi qur'aan aslan kuma camal fali karayo. Salaadii baa ku inoogu sugan salaadii, laakiin maqaadirtan iyo habkan aan u tukanayno, xajkii dee si aynu kuba soo marray oo kale aynu kuba soo jirnay, bal umuurahan oo kale zakada, ansaabtii iyo maqaadirtii waxaa ina qur'aan kuma wada sugna. Markaa ruuxa le imika qur'aan uman kuba camalfalayaayo sunnaba aan iskaba dayno, waxay ka dhigantahay diinta waan iska daynaynaa uun camalfalkeediio dee iyada taasi maba jirto, waayo sunnuhu waa taas. Bay Ilaahay baana yidhi de anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Arrinta iyadna xadiidka kale iyada inooguma sugan, bal oo dee waa umuurahan imika xadiidka inooguma sugan, waa ta aan lahayn xalqa raas waxay haleeshiyeen culamada xagga fidyada, dee xaggii maxduuraadkii waa la mid bu ahaaye, bal umuuraha kale ayay wada haleeshiiyeen. Marka ruuxu hadduu cudurdaar leeyahay waaba tan aan hayno, haddii aan cudurdaarba lahayn oo uu timihiisaba xiiro, arrinku muxuu noqonayaa? Kolley jamaahiirtoodu waxay kuba tagaan takhyiirkani waa jirayaa, bal maalan kolley in takhyiirkan ama in badanoo culimada ka mida waxay leeyihiin ruuxii isagu camdi ulaba yimi, waxay leeyihiin dhiig baa kuba laasimaye, laakiin takhyiirkan ma dhigan inuu jirayo. Iyagu waxay kala qaadaan dee xaalada cudurdaarka nasku kuba yimi iyo xaaladaa bal maalan hadduu camdi iyo waxyaalahan uba sameeyey, bal taas bay kalaba qaadaan. Waxa arrintan ugu dambaysiinayaana waxa weeyaanuun xagga marka la eego umuurahani waxay isugu jiraan wax dee dadkii in dad kale manfacay kaba soo gaadhaysa iyo waxaanay manfaca dad kale ka soo gaadhayn. Soomku ruuxa waa camal isaga u gooniyo, dadkii kale ama masaakiin iyo waxyaalaha wax manfaco uga imanaya ma jirto. Idcaamkii iyo wixii la qalayana manfaca uguba sugan dad kale. Marka waxay culimmadu kolley tay intooda badan baan leeyahay, khilaafna waa jiraaye, markuu wuxuu dhiiggan neefka la qalaya noqdo ama cuntada la bixinaya ay noqoto, baabkana ay tahay, waxay leeyihiin masaakiinta xaramka ayaa la siinaya oo xaramkii ayaa taa lagu bixinaya, taas bay leeyihiin. Amaa soomka xaqu doonuu ku soomaya, id laa manfacata liahli lxarami fiih, dadkii ahluxaramka waxay ka faa'iidaysanayaan ma jirtee, meeshuu doonuu ku soomi karaaye. Laakiin markay idcaam noqoto ama ay noqoto nusuga ay noqoto, waxay leeyihiin ba markaa wuxuu siin waxa dee dadkii xaramka ayaa dee leh oo ka faa'iidaysanaya. Bal waa umuurihii baabkii iyo umuurahan axaadiidan waa qaybo ka mida uun waxyaalihii nooguma sugnaa. Baabu qowli llaahi tacaala falaa rafatha. Kale waa xadiid ayuu laba baab inoogu soo celinayaa, waanaan soo maray, waxba igu hadhay. وعن محمد بن يوسف قال xdثna ورقاء عن بن أبي نجيح عن مجاهد قال أخبرنا عبدالرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله عنه. Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi de waa sheekhii Bukhaari aynu garanayno. Marka halkan laakiin laba ixtimaal buu geliyo, inuu Isxaaq leeyahay oo Rawxna kaba wariyey, Muxamedna kaba wariyey, oo isagu leeyahay Isxaaq dee xadaanaa Rawx wa can Muxamedna isagaba kaba warinayo. Waxaana uu leeyahay imaamku raximah llahu tacaala, dee marka haddii aan taa nidhaahno oo kale oo sidaa laba yidhaaho, riwaayad saas ah oo Isxaaq ibnu Rahawey leeyahay waa jirta ayuu isagana kaba wariya dariiqiisoo kutubtiisii kuba sugan. Arrinta kale uu bal sheegayaa waxa weeyaan inuu yahayba Bukhaari wa can Muxamedin halkuu dee qaala ama qaala lana ama xadathana kaba cabirayay, inuu cantan kaba cabiray oo bal isagu uu kaba cabiray oo Bukhaari ay tahay. Bal calaa kulli xaalin xadiidkan waa Maxamed ibn Yuusuf, waa sheekhii Bukhaari, waana Firyaabi. Wuxuu yihi markaa Kacb bnu Cujra ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ra'aahu wa qamluhu yasqudu calaa wajhi milahu. Waa xadiidkii hore mid laba mid ah, waa midkaan kaba soo baxnay. Baabu qowli llaahi tacaala falaa rafatha. Ilaahay qowlkiisii uhi falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Sharaxeeda guud ahaanba waynu soo maray. Rafathna waa hadalka xun ama waxyaalaha dee hadalka in waxan dee calaaqadan ka dhaxaysa rag iyo dumar, hadalkaa hadalqaadkeedaba weeye, taas baa rafath laba yidhaahe. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Mansuurin can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Sanadka hore inuu soo wada maray, Abu Xaasimna waa Salmaan, waana Abu Xaasimka Abu Hureyre ka wariya. Abu Xaasimkii Salamatu bnu Dinaar ama waxa weeyaan la odhanaya Sahl ibnu Sacad kaba warinaya, kaasi uu ka yaryay, kaasna Sahl buu kaba wariya, ma soo gaadhin Abu Hureyre. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam man xaja albeyta, man xaja hada albeyta, beytka ninka u soo xaja, falam yarfuth, macnaa wax rafatha, jimaaci iyo muqadimaadkiisi iyo waxyaalaha aan kuba dhicin, walam yafsuq, aan faasiqoobinoo ujeeddadu wax fisqiga keenayo ama maxduuraadka ixraamkaba ah Ama dee fisqi kale aan kuba dhicin, rajaca waa laabmaa ruuxaasi kamaa waladatu ummuhu, isagoo marka la eego xagga dembiga ka maydhan oo say hooyadii ay kuba dhashay oo kale xaaladiisu ay shabahayso xagga dembiga ayuu noqonaya. Baabu qowlillaahi caza wajala walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waa xadiidkii uun dariiq labaad unweyd horena xadiidkeenu xaj uguma soo marro, imika kuma joogsoonayo. Xadaana Moxamed ibnu Yuusufa qaala xadaana Sufyaanu, Maxamed ibnu Yuusuf kii imakaan haynay weeye oo Alfiryaabi, Sufyaanna waa Thawri, can Mansuurin can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam man xaja hada albeyta falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu Ummu kamaa waladatu. Waa isla macno uun, waa farqiga labada lafdi uba dhexeeya. Riwaayaadka barhna xadiidka waxaa kuba yimiba man ataa hada albeyt oo dee xajun aan hayna cumro ninkii uba yimina dee uu xukumkan yeelanayaba, laakiin bal calaa kulli xaalin xadiidka hore inuu soo maray. In yar baan ku daray, waa inta aayaadkuma horta bal aayaadkan ku daray aayadan uu soo horreysiinayo, waayo xadiid ma raacinayo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kitaabu jazaai saydi. Saydku ruuxii muxrimka ahaa uma banaanaa inuu ugaadhsado wax oo taas bal markaa waana ta inoo soo socota. Haddaba haddii uu ugaadhsadona waxaa meeshii imanaya wax laasimayo ah isaga shaygii inuu magdhabo, uu jazihiisii bixiyo wax la mida oo xoolahan la dhaqdo kaba mida. Haddaba bal markaa taas buu kitaabkeedii yahay. Kolley ruwaadda Bukhaari barhkood lafti kitaabkamay cabirin ee baabunbaabay kaba cabireen oo baabu jazaai sayd waaban sida sharaxa iguba sugan. Wanaxwina waa ii taalaaye, dee waa tanfiirkiisii iyo waxyaalihii kale kuba tacalluqsanaa, laakiin aniga matiga ima taalo. Baabu qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii, ama waa tafsiiru qowli llahi tacaala, baabu tafsiiri qowli llahi tacaala laa taqtuluu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamida fajazaء mithlu ma qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacbati ila akhir laaya. Bal waan la qabaynayaa. Ilaahay wuxuu yihi dadka mu'miniinta isagoo la khidaabaya laa taqtuluuha dilina asayda, saydkaa dilina. Saydkuna waa ugaadhii beriga ahayd ee waana wixii hilibkiisa la cunayey. Taas waxaan hilibkiisa la cunin saydna lama odhanayo. Ruuxii muxrimka ahaana dee isaga waxyaalahani kama ratimayaan dilkiisa, waa wixii ugaadh ahaa ee la ugaadhsanayay. Bal taas ha dilina. Walxaal antum idinku xurumun ay muxrimuuna aadee muxrimiin tihiin, xaj ay ixraaman tihiin ama cumro ay ixraaman tihiin. Bal taas baa Ilaahay yidhi. Waman qatalahu ruuxa dila minkum xaal idinka idinkaba mida mutacamidan xaaliya isagoo u bareerhaya. Mutacamidkana muxuu noqonayaa? Waa daakiran liixraami caaliman biannahu xaraamun caleyh. Horta ixraamkiisii waa xusuusan yahay oo nin iloobay isiloobay ma aha. Waanu garanayaa ruuxu marka uu muxrim yahay saydku inaanu u bannaanayn, oo ruux jaahilah oo jahligiisa loogu cudurdaarayana maaho, dee camdigii labadanuu kaba imanaya inuu ixraamkiisii xusuusan yahay, garanayana waxaan inuu xaaraam kaba yahay, taas uu garanayo ruuxa caynkaasa. Fa jazaaun milu maa qatala min annacam. Kolley waxaa ii xarakaysan fajazaau mili maa qatala, waana qira'a quraada sabcada barhkooda ay aqriyeen in jazaa loo idaafeeyo, mithli loo idaafeeyo oo uu noqdo markaa dee masdarun mudaafun limafcuulih, taas uu noqdo. Waxaa kaloo iyagana quraada sabcada dee qeyb kaba mid ay aqriyeen in jazaaun la tanwiiniyo oo markaa la tanwiiniyo, miluna markaas dee bal waxa weeyaan iyadana la rafciyo, taas baabay aqriyeen. Dee waana qiraa'adii markaa musxafka ma Xafsiya ay aqriyayeen. Bal macnuuna kolley mid keliya ayuunbuu noqonayaa oo macnuhu labadaba dee laqbada un ha yar kala baydhee. Ruuxa isagoo camdiyaya oo u bareeray dilay, waxa weeyaan saydkaas barigaa dilay muxrimna ah, waxaa korkiisoo ku waajibaya wixii uu dilay ee saydka ahaa wax lamid ah oo xoolaha la dhaqdo ah. Macnaa dee suu kula mid yahayna waa isshabahayaan shakligii iyo umuuraha caynkaas iyo bal ama taas ayaabay isshabahayaan wixii bal matalan taas xaggii shakli ahaan iyo umuuro layslahaa waa u eg yahay ama kanuu bal ku dhow yahay, kaas baa dee waxa weeyaan uu bixinayaa oo uu bal matalan dee sagii qalaya weeye oo hadyi laga dhigaya weliba xaramkii gaadhaba weeye. Marka fa jazaaun ay fa calayhi korkiisa waxaa jazaaun, bal markaan rafciyo Waa jaza ayaa korkiisa ah, oo jazahaasoo mithlu maa kii wax la mida ah qatala uu dilay min anacami. Safaba aan jazihii ugaba dhigno, dee waxa weeyaan khabarkiina waa taan qadarno. Fa caleyhi korkiisa waxaa jazaaun, waa jaze, jazahaasoo mithlu maa kii la mid ah qatala uu dilay min anacami ah, nicmooleyda iyo xoolaha la dhaqdo. Ama fa jazaau mithli maa kii wax la mida qatala uu dilay jazihii ayaa caleyhi korkiisa ah. Marka uu masder mudaaf dee mafcuulkiisa uu noqdo oo min anacami. Yaxkumu waxa xukumayana bihi waxa weeyaan jazahaas waa waxaa dee la midkaa miligaas dawaa cadlin, kuwa cadaalo u saaxiiba oo minkum idinka mid oo dee bal waxa weeyaan ruux kastaaba waxa weeyaan laguma sii daynayo, lama odhanayo waxaan ugaadhan uu dilay xoolihii maxaa kalaba mida ee dad khibrana u leh, shabahood iyo waxyaalahaasna aqoon u leh, cadaalana ay u sugnaato, laba shakhsiya ayaa fadhiisanaya, eegaya oo iyagu xukumaya. Bal taas weeye. Saxaabadii oo kale in waxa weeye waa waxyaalihii dee barhkood culimada waxay wixii aanay iyagu xukumin unbaaba halkan ijtihaadkani gelayaaye, wixii iyagu ay xukumeen iyagunbaaba la raacayaaye. Gorayadoo kale waxa weye neefgeela ayay ka dhigeen taas, ama luqunta dheer ha eegeen ama waxyaale inay waxa weeyaan miligeeda tahay oo ay xukumeen oo kale. Waa kaas saxaabo kala duwan baabay ahayd. Waxaa kaloo dee bacd asaxaaba ay xukumeen ximaarulwaxshi, waa dameerdibadeedkiiyo baqarulwaxsh. Adugu bal israaciba waxyaalaha dameerdibadeedka farowga iyo biciidkiiyo malaa waxyaalahaas waxay xukumeenba neef lo-ah ayay miligiisa kaba dhigeen ay xukumeen. Waxaa kaloo iyadna bacd asaxaaba iyo bacd ataabiciin lagaba soo naqliyey dabyiga oo kale, iyadna baabkeeda dhe deerad iyo garanuugtiiyo waxyaalaha isba raaci cawshi iyo iyada neef adhiya ayay kaba dhigeen. Waxyaalaha baad dhici karta dee shabahood aad uma kala fogaaye laynoo soo naqliyey ee xataa bacd asaxaaba lagaba soo naqliyay, malasa Ibnu Cabaas iyo xamaamkii oo kale. Xamaamkii waxa weeyaan shaatay xukumeen. Marka xaggii shabaha ka eegeen dee shabah shakil iyo waxba moo jiraane dee horta balse yidhaahaan waa kayfiyat alcabi min almaa oo markaa ay cabayaan oo kale de malaa sanin ayay leeyihiin xaggaa shabah baa jira iye bal waatay xukumeen. Waxyaalaha aan shabahba lahayn sida cusfuur iyo waxyaalo dee markaa qiimihiis iyo waxyaalahaasaa laba eegaya. Ee calaa kulli xaalin bal haddaan idhaahno dhammaan waa lagu wada ijtihaadaya, iyo haddii ay noqoto wixii dee aan ijtihaadkiisa hayne saxaabada inooga sugnaatay iyagunbaa la raacaya, ee wixii aan ahayn baa laguma ijtihaadayaaye. Waxaa arrintan xukumaya laba shakhsi oo cadaala ay u sugnaatay, umuurahan iyo taasna fahmo iyo fiiro uba leh ayaa xukumaya. Taas baa Ilaahay yidhiba yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Hadyan ay xaal uu yahay hadyi, waxaas hadyigaasoo baaliqa alkacbati kacbada gaadhayo. Macnaa waa maxay? Neefka ama wixii xoolaa ahaayee noqday wixii la dilay wax u dhigmayo dee isaga miligii aba, taas meesha lagu bixinaya lagu qalaya waa kacbadii, waa xaramkii oo hadyi buu noqonaya, waa hadyan baaliqa alkacbati. Aw kafaaratun dacaamu masaakiina aw cadlu dalika siyaaman. Weli arrinkiibaa inoo socdo. Fajazaau milu maa qatala min annacami, waxayooye ruuxa korkiisa waxaa camdi wuxuu dilay wixii uu dilay ee markaa sayd ahaa wax laba midoo nicmoolaydii ah la dhaqanayay ayaa jazihiisu korkiisa saaran yihiin. Waa markaa ta aw amase kafaaratun, kafaaro. Maxay ah kafaaradu? Dacaamu masaakiina wey, dad masaakiina cuntadoodba ah. Oo waxaa kaloo bal matalan taas noqon oo iyada taas badiilkeedaba ah, iyadoo uu kafaaro bixiyo, kafaaradna ay noqoto masaakiin cuntadooda oo ay leeyihiin neefkaas qiimihiisii ayaa la qiimaynoo bal intii qiimihiisu ahaa ayaa cunto laba siin tibaana laguma bixinaya oo kafaara dacaam masaakiina. Aw cadlu dalika siyaaman, aw amase cadlu dalika kaa waxa miligii ah ama wax uba dhigma oo waaba cuntadii siyaaman soom ah ama xag soom ugaba dhigmo taasoo ama waxa weeya neefkii baaba la qiimayn cuntadii oo intii cuntada ahayd ba dee say halkan yidhaahaan mudkiiba maalin soomkeed ayaa laga dhigay, tiro badan baabay tegaysaa marka hadday dee noqoto neefkii oo bal maalan taase ayaa wa cadlu dalika siyaaman. Kolleyna in Bukhaari oo kale mala nusqooyinka qaarkood baab dambe muu dhigana, xadiidka dambuu raaciyey. Alfaade cadli iyo tafsiirkeedna halkaasay kuba yidhahdeen, laakiin baab baa inoo yaallo inagu casharka axaadiid isku xidhanna way noo bilaabmaysaa xadiidkaas iyo riwaayaad uu leeyo. Kolley waan halkan aan ku joogsan doonaaye, bal kaas cadligii oo dee sooma. Maxaa Ilaah yihi? Liyaduuqa baala amri, si uu u dhadhamiyo waxaan uu sameeyey amarkiisa, ciqaabtiisa iyo hiqalkiisa taa uu u dhadhamiyo. Cafallaahu, Ilaahay waa cafiyey, camaa salafa, wixii tago intii aan la xarimin ee laydinka xarimin saydkaa beriga aan laydinkaba xarimin, wixii aad layseen idinkoo muxrimiina laydinma qabanayo, wixii hore tegay Ilaahay waa idinkaba dhaafay. Waman caada, ruuxa isagu laabma ee isagu u laabma dilkiisii, dee isagoo dilay oo jasaan bixiyo oo kale iyo taas, fayantaqimu llahu minhu, laabma dee isagoo badheerhaya, Ilaah baa ka argudan doona. Wallahu Ilaahay casiizun, mid dee waxa weeyaan qaaliba weeyaanoo duntiqaamin, argudasho u saaxiib oo dee aan cidi ciqaabtiisa ka baxsan karin, muraadkiisa iyo amarkiisa iyo wixii uu doonana cid hor joogsan karta aanay jirin, wixii uu isagu doonaana uu fulayo ay kaba mid tahay ruuxa ciqaabtii iyo intiqaamkii. Bal in uxila lakum, hortaan raaciya, uxila waxa la baneeyey lakum idinka laydiin baneeyey waa idinka saydulbaxri, badda saydkeeda, oo badda waxaa iyada laga soo baxo, wax alla waxaan iyada badda un mooye meel kale aan ku noolaan weeye, taas baa saydkeedu yahay. Kaa waa laydiin baneeyeyoo haddaad muxrimiin tihiin iyo haddaydaan ahaynba, wixii kalluunkaa badda iyo waxaa bad ku jira iyada xaaraam idinkama aha waqtigaa ixraamantiina, waa laydiin baneeyey. Wa tacaamuhu, cuntadiisana waa laydiin baneeyey. Kolley tacaamka waxaabay dee bacd almufasiriin ama dee ay kuba fasiraan maa qadafahu mayitan weeye, saydkina waa wixii lala soo baxaye, lagala soo baxaye, laga soo kalluunsanayey, bal matalan taasuu noqon. Dacaamkuna waa wixii isagu soo tufay ama intuu ku dhex baktiyey uu sooba tufay, waaba cuntadiisii. Waxaa kaloo laguma fasiray dacaamka wixii dee isagu inta ama kalluun ha noqota waxyaale la engejiyey dee sahay loo qaatay ee dee yaabiska isagoo waxa weeyaan taasa laba qaatay, cuntadiisiina waa laydiin baneeyey adugu. Lakum idinka waa dadkiina muqiimiinta dee iyo weli sayaaratay kuwii socotada ahaaba, dee iyadoo taasi manfaco iyo waxtar, mataacan lakum baan ujeeda, mataacan ay iyadoo manfaco iyo waxtar ama tamtiican lakum ay tahay, waa iyadoo laydinkuba raaxayn iyo dee manfac iyo waxtar idiin noqonaysa lakum idinka iyo dadkiina muqiimiinta iyo weli sayaarata kuwii socotada ahaaba. Waxurima, waa la xarimay, calaykum korkiina saydulbari, beriga ugaadhiisa waa laydinkaba xarimay, maa dumtum xuruman, inta aad muxrimiin tihiin. Wattaqu llah, haddaba Ilaahay ka cabsada, alladii ilaahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo xashrinayo. Bal kolley waxoogaa laga yaabaa haddii dee la kala wada furfuro malaa intan in ka badan qaadan lahaaba, weliba qeyb badanna si uu sheegaya uu kaba tegay ayaa halkan inooguma sugana, laakiin midhadhuuman kaba soo qaadayaaye. Horta waxa weeye in aayaddan lafdi baa inooguba sugan dee waman qatalahu minkum mutacamidan, ruuxa isagoo u badrheerhaya dila, waana taan idhi ixraamkiisiina waa xusuusan yahay inuu xaaraam yahayna waxana uu garanaya. Mafhuumka aayaddu waxaabuu noqonaya ruuxa hadduu mukhtiyo dee kama uuba dilo wixii uu watay ama faraskii ama tiibaaba jiiday oo kale, wax kale adigu si unbuu khada uba dilo, umuu badrheerin inuu waxan dilo oo kale, inaanay jasahani korkiisa saarnayn ayaa daahirku uu yahay aayadda ama mafhuumkeedu. Laakiin aimato markaa alfatwa ama imaamyadii guud ahaan waxay kaba dhigaan ruuxii dee muxrimka ahaa hadduu saydkii dilo oo uu camdi u dilo iyo hadduu khada u diloba jaza inuu korkiisa yahay. Waxay ku kala duwan yihiin kan isagu camdiga u dilay waa ruuxa aasimka, waa kaa Ilaahay yidhi liyaduuqa wabaal amri, dee waa dembaabay oo isagu taasoo kale, kan kalena wax dembi oo isaga saarani maba jirto. Laakiin waxaan filayaa malaa taas haddii midhadh ka baydhay laba jiro oo waxa weeyaan kooban oo bal matalan taas ah way yar yihiine, laakiin aimada badankoodu taas bay kuba tegeen. Qolooyinka ahla daahirka Abu Thawr iyo Ibnulmundir siduu Ibnu Badaal ka soo naqlinaya min ashaaficiya, laakiin Abu Thawrna waa sax saxaabadii asxaabtii waaweyneyd ee madhabka qadiim warisay weeye Imaam Shaafici sida Axmed iyo Ibnulmundirna waa nin mujtahida, madhabka waa loo nisbeeyaa une.
Labadooduba waa rag iska mustaqiliina, waa rag ahlul ijtihaada. Markaa qowlka ay la gaar noqdaan madhabka wej ku sugan maaha oo madhabka looma tiriyo, madhabkii Shaafici baa taasa. Sida qolooyinkan kale ee madhabka kaba mid ee asxaab alwujuuh ikhtiyaaraadkooda madhabkii ugaba mid yahay ee la odhanaya waa wejhun fi lmadhab. Ibnu Mundir wixii uu kuba tago ama Abu Thawr iyo wej fi lmadhab ma aha, laakiin waa mansuubiina cala almadhab uun. Bal markaa qolooyinkaasa maxay leeyihiin? Wixii hadduu khada ay tahay waxba ruuxa laguma lehe, laakiin waxaan leenahay waa afraad koobane, bal culimmadu guud ahaanba ama intooda badani taas bay kuba tegeen. Oo bal waxa weeye bal dee Ibnu Muqni oo kale, Ibnu Qudaam oo kale wuxuu soo naqliyaa cid arrintan khilaaf kaba keentay oon dee midharhkaa ahayn, anagu warba uma hayno, ma oginba. Arrinta kale bal matalan xadiidka yara inooguba sugani waxa weeye waa taa iyada waan ka soo hadlayoo bal wixii salafka aan kaba hayna inay xukumeen ma la dhaafaya mise lama dhaafayo. Dee aimada qaarkood ama intooda badani kaa sidaasaa lagu daynayaa bay leeyihin, waxaa lagu ijtihaadayaa oo wixii iyagu bal matalan aanay odhanaynin, bal waxa weeyaan aanay qowlkoodaas aanay xukunkoodu ahayn. Arrinta kale intooda badani kuma tagaan hadduu weyn yahay dee neefkii waxaa la yidhi neef laba mide, hadduu kan saydkani weynaa mid weyn buu noqon ka lagu magdhabaya, hadduu yaraa mid yar buu noqon, hadduu mid caafimaad qabay oo saxiixa ahaa kan mid caafimaad qaba, hadduu mid maciibasa mid jaban iyo waxyaala ahaa, waa taasoo bal waa isagii wax laba mida waatay intooda badani kuma tagaanoo waa nadiirkiisii markaas kii isagu yaraa mid yar buu noqon ee lama odhanayo neef weyn doon, kii weynaa mid weyn buu noqonayaa, kii saxiixa mid saxiixa, kii ama jabnaa ama saasoo kale ama ceebaysnaa taasoo kale ayuuba noqonaya. Bal matalan taasay kuba tegeen. Bal markaasna dee xaggan kalena waxa waa saydkaas hilibkiisa la cuno un, haddii aan hilibkiisa la cunin meesha mataale adigu hadduu bal matalan la leeyay mid hilibkiisa la cunaya mid kalea iskaba dhalay, taasoo kale ayay dee markaa khilaafkoodu iyo barhkood ay haleeshiiyaan xaggana wixii ma'kuulka ahaa ay haleeshiiyaan. Bal adigu kolley masaa-ishu waaba iskaba badantahay, waxyaalihii inoo soo qaatay intaasa kaba mid ah, bal waana inoo socon doontaayo. Waxa weeye waa masaladaas dee isagii waa laga xarimay. Marka hadduu dilo isagii uma banaano oo kale, isagii uma banaano ruuxii dee dilay oo kale. Haddii uu xataa gowraco isagii bal maxaa xukunkiisu laakiin ruuxii kale noqonaya? Waxa uu ruuxaas uu dilay isagu ruux muxrimha uu dilay, intooda badan waxay kuba tegaan hadduu muxrim dilay adeeg ruuxii xalaasha wuxuu soo ugaadhsaday waa cuni karaa, kan kale haddaan loo soo ugaadhina waata masaa-ishan arki doono abwaabta dambe kuba arki doono. Laakiin ruuxii muxrimkaa wixii uu dilay ee isagu dilay waxay ka dhigaan baktigoo kale kaba dhigaan, oo inaan dee caamadoodu way jiraan afraad yaroo kooban oo kaba dhiga ficilkiisani xaaraanba ha u noqdee, laakiin neefkii inaanu xarimayno ruuxii xalaasha iskaba cunayo. Ruuxa tuugga oo kale wuxuu qalo oo kale neefuu soo qalay oo uu soo xaday hadduu qalo dee ficilkiisanoo dham iyo wixiisoo dham waa xaaraam, laakiin neefkii bakti ma noqdo, neefkii bakti ma noqonayo kale. Taasoo kale bar yaroo kooban oo kala mid dhigay way jiraanoo leh waa dabiixatu saariq buu laba mid yahay, laakiin intooda badani isagii kol haddii waxaan lagaba xarimay gowriciisan iyo dilkiisaasi inuu wixii bakti kaba dhigayo taas bay kuba tagaan. Ama cunitaanka wixii uu maalan ruux xalaali soo waxa weeyaan ugaadhsaday maxaa la yeelaya, taasi iyada waa masaa-isha inoo soo socota. Wallahu subxana wa tacala aclam.